Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alakhawaatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, nicamkiisa iyo minankiisa aan tirakoobka lahayn, kamaalkiisa iyo dhammaystirnaantiisa aan dhimanaanta lahayn. Allah tabaaraka wa tacaala waa ku ammaanan yahay, waana ku mahadsan yahay, waana waajib in lagu mahadiyo oo lagu ammaano. Intaa kadib, qoyska iyo gurigu aada buu muhim u yahay. Waa asaaska koowaad iyo bulukeetiga koowaad ee uu mujtamacu ka dhismo wey. Marka hore waa nin gooni ah iyo haweeney gooni ah ama inan gooni ah. Kadib markay kulmaan guri bay wada dhisayaan. Gurigaa dhismay iyo guryo kaloo soo raaca ayaa mujtamaca iyo bulshadu ka dhismaan. Waa meesha jiilka iyo jenereeshinada dambe kacaya, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiinba, madrasada ugu horreysay ka soo baxaan wey. Waa meesha lagu barbaariyo jiilka ummadda hogaamiya ee leh aqoon-yahan leh, ee culimo leh, ee madax leh, ee nooc walba leh. Meeshay ka soo baxaan iyo dugsiga ugu horreeya soo saara waa guriga. Gurigu waa meesha mujtamaca deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisa asaas u ah. Haddii gurigu uu hallaabo, mujtamacu waa hallaysan yahay. Mujtamaca inta qoysaskiisu ishaystaan oo dhisan yihiin waa mujtamac dhisan. Mar haddii qoysasku burburaan, mujtamacu waa burbursan yahay. Sidaas daraaddeed ahmiyaddu weyn bay leedahay diinteennuna mudnaan bay siisay qoyska iyo dhisidiisa iyo sidii gurigu u noqon lahaa guri dayasho mudan, guri nadiif ah, guri labada ruuxee wada joogaayey ay ku nasan yihiin oo ay ku xasilloon yihiin oo ku raaxaystaan, ilmaha ay dhalaan ay mustaqbalkooda ku dhisaan, ayagana ku nastaan oo ku raaxaystaan. Guri deganaansho iyo xasilooni leh wuxuu ku imaan karayaa diinteenna inoo sheegtay. Waad ogsoontihiin walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala isagaa aadamaha yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. See buusan u aqoonin, isagaaba abuuray xubnihiisa xubin xubin iyo unug unug buu jidhka uga warhayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dabeecaddiisuu garanayaa, waxa wanaajiye iyo waxa halleeyuu kala yaqaanaa, waxa qalbigiisu ku degayee ku liibaanayay wuxuu ku khasaarayuu Alle kala yaqaanaa. Sidaas daraaddeed shuruucda Rabbi dejiyey ee ugu talagalay guriga iyo qoyska wax ka fiicani ma jiro. Nidaamyo faylasuuf uu dejiyey, bini aadan uu malmaluuqay, gaal kumaba sii jiray uusa samaystay oo uu yidhi qoyskuu u fiican yahay, macno weyn ma laha. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo waxa maqanna og, waxa soo socda og, wixii tegay og, innaga ina abuuray, Allahaasaa tabaaraka wa tacaala shuruuc inoo dejiyey, asbaab inoo jideeyey. Haddii aynu raacno qoysaskeennu ay noqonayaan meel lagu nasto oo lagu naalloodo oo lagu raaxaysto, oo labada isqabta ee guriga dhisay iyo inta la joogtaba meel ay ku barwaaqoobaan, sidaasuu noqon karaya.
Wakhtigoo kooban daraaddii haddii aan toos u gadagalo, asbaab baa jirta gurigu uu ku noqon karo guri mithaali ah. Loo baahan yahay hooyo kasta inay ogaato, inan kasta inay ogaato, gabadh kasta inay ogaato, nin kasta inuu ogaado, wiil kasta inuu barto, si guryaha looga dhigo meel dayasho mudan oo qiimo leh. Asbaabtaa waxaa ka mid a, si kooban haddaan u tilmaamo: kow, an yakuuna alikhtiyaaru alawal cala asaasi addiini waalkhuluq. Marka ugu horreysa guriga la dhisayo, waxa laysku dooranayo waa inuu yahay diin iyo akhlaaq. Markaad doonayso cidda nolosha kula wadaagaysa, dumar baa tahay, ninka nolosha kula wadaagaya markaad doonayso inaad doorato, waa inaad marka koowaad ka fiiriso diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Wakadalika ninka haweenayda nolosha la wadaagaysaay marka koowaad waa inuu ka fiiriyo diintiiyo akhlaaqda, laanna iyagaa waxay yidhaahdeen waxay yihiin raasamaalka wax raandhiis leh oo hadhaya waa ruuxa diintiisa iyo akhlaaqdiisa waay. Waxaa guriga saamaynaya waa diinta iyo akhlaaqda way. Intaa hadday wax dheer yihiin oo ruuxu la dheeryahay ama haweentu la dheer tahay ama ninku la dheeryahay, taasi waa siyaado, waxaaga wax lagugu darwaa. Macnaha wey macnaha nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu leeyahay haweenka afar mid baa loo guursadaa, sida caadiga ah loogu xishaa. Qurux ay leedahay dhaban baa loogu xishaa, xoolo ay leedahay baa loogu xishaa, sharaf iyo reer wanaagsan ee ka soo jeedaa loogu xishaa, diinteedaa loogu xishaa. Afartaa markuu nabigu sheegay sal alla alay waslam wuxuu yidhi fadfar bidaati diini taribad yadaak, diinta mudnaanta sii. Inta kale hadday wax dheer yihiinoo wax kale la wadato ama socoto dhib ma leh, laakiin diinta middaa ku guulaysa buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkii kalena waa kii rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu ka hadlayay dumarka yaa loo guurinaya yayse guursanayaan, wuxuu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam hadduu idin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku kalsoon tihiin u guuriya. Yacni gabadha yay guursanaysaa baa laga hadlaya. Ninkay nolosha la wadaagaysa yuu yahay waa nin diin iyo akhlaaq leh. Midaasaa marka asaaska koobaad ah. Hadday labada ruux diin iyo akhlaaq leeyihiin, waa asaaskii guriga ku dhismi lahaa waay, waa nidaamkii guriga lagu maamuli lahaa waay, waa shuruucdii guriga kala hagi lahayd waay. Asaaskaa horeba haddii laga ilduufo oo ikhtiyaarka iyo doorashadu hallowdo, markaasi guriga dhib badan baa soo gaadhaya, wax badanna gurigu waa waayaya. Qodobka labaadii waxa weeye markii guriga la dhisayo, arooska iyo xafladdiisa iyo damaashaadka iyo aasaaska waa in alla ka cabsi lagu saleeyo, layska ilaaliyo wixii shareecada ilaahay khilaafsan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Laba guri oo midna alla cabsidiisa lagu saleeyey oo lagu aasaasay, midna macsiyo iyo dembi lagu aasaasay, buu Allah tabaaraka wa tacaala kala soocay oo kala qaaday. Isma gaadhi karaan, isku midna ma ah. Guriga ilaahay macsiyadiisa iyo dembiga lagu aasaasay oo saldhigga looga dhigay, xafladdii baa shareecada lagu khilaafay, arooskii baa lagu khilaafay, gurigii baa lagu khilaafay, gogashii baa lagu khilaafay. Guri ilaahay sharcigiisa iyo khilaaf allaba lagu saleeyey liibaani maayo, laguna degi maayo, laguna xasili maayo. Maxaa yeelay markaaba gurigii waxaad dhex dhigtay bambo ayaad dhex dhigtay, bambo qarxaysa, dembi iyo aafaad ku bilowday. Arrintaasina waxaa laga yaabaa in ay saamayso xidhiidhka labadiinna, gurigii iyo wada noolaanshihii, inay saamayso carruurtii guriga ka imaanaysa iyo midhihii la doonayay in meesha ay ka beermaan. Dunuubtaasi waxaa laga yaabaa in ay keento inuu gurigu burburo.
Sidaas daraaddeed asaaska guriga waa in Alla ka cabsi lagu saleeyo. Wixii Ilaahay baneeyey waxaan ahayn waa in laga ilaaliyo arooska iyo dhismaha guriga iyo yacni marka la yagleelayo guriga oo labada ruux ay guriga dhisanayaan. Waa qodob iyadana muhima. Qodobka saddexaadii waxa weeye, guryaha waxaa lagu dhisaa bayna almawaddati waalraxma. Labada ruuxee wada jooga mar kalgacayl iyo jacayl bay isu hayaan, marna waxay ku wada dhaqmayaan naxariis, in laysu naxariisto oo laysu turo oo laysu danqado oo ruuxba ruuxa kaleeta uu uga naxariisto wixii aan munaasib ahayn. Marna kalgacayl iyo jacayl baa labada qalbi isugu jiro, kaasuu gurigu ku salaysan yaho, hagayo, hogaaminaya, oo calaaqadu markaa waa calaaqa aada u sarraysa. Mar waa kalgacayl, marna waa naxariis. Macnaha waxaa tilmaamaysa aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay aayadihiisa waxaa ka mid a calaamaadkii astaamaha Ilaahay awooddiisa kutusayo qudradiisa waxaa ka mid a inuu idin abuuray, naftiinna idinka abuuray aswaajan, xaasas. Raggii dumar buu u abuuray, dumarkiina rag buu u abuuray. Labadan jinsi waxaa laysugu abuuray litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Waa xasil, waa deganaansho, waa raaxo. Ya sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa labada ruux, haweenayduna markay ninkeeda la joogto bay nolosheeda ugu degan tahay, ninkuna markuu xaaskiisa la joogu nolosha ugu degan yahay. Litaskunuu ilayha waa hadduu yahay guri hagaagsan. Markaasaa Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Alla wuxuu dhexdiinna dhigay kalgacayl iyo naxariis. Bimacnaa marna waa la isjecel yahay, marna waa laysu naxariisanaya. Xataa haddii jacaylkii waxoogaa uu daciifo oo cunsurkii jacaylka iyo kalgacaylka isbeddel ku yimaado, waa inaan meesha laga waayin naxariis aan laga waayin. Waxaa la sheegaa ahar, waxaa la wariyaa Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, khaliifatu raashid, ayaa waxaa u yimid nin baa u yimid. Ninkaa u yimid wuxuu yidhi, Cumar buu wuxuu ku leeyahy waqtigii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaahu, waxaan dhihi lahaa ayaa nin baa xaaskiisii wuxuu ku yidhi: nashadtuki billaah hal tuxibbiinii? Ilaahay baan kugu dhaariye oon kugu weydiine, ma i jeceshahay buu ku yidhi. Yuu ku leeyahay xaaskiisi, ilaahan kugu dhaariye, ma i jeceshahay buu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi: amaa id nashadtanii billaahi falaa. Haddaad Ilaahay ugu dhaarisay, jawaabtu waa maya. Ee haddaadan idhaarin lahayn waxoogaa si kaleeto waxaa u dhigi lahaa, hadalka waa u dhigi lahaa, laakiin haddayba dhaar meesha soo gashay kuma jecli bay tiri. Cajaa'ib badan. Ninkii waa soo baxay oo markaasuu Cumar u yimid, Cumar Khataab radia allahu tacaala canhu. Markaasuu u cidiray iyadii, hala keeno buui. Islaanta tidhi ninkeeda ku tidhi kuma jecli, hala keeno buui. Waa la keenay. Markaasu wuxuu ku yidhi: anti alatii taquuliina lisawjaki laa uxibuk? Ma adigaa haweenayda ninkeedii ku tidhi kuma jecli? Markaasaa waxay tidhi: yaa amiira almu'miniin, nashadanii billaah afa akdib? Ilaahay buu igu dhaariyey, ma been baan sheegaa bay tidhi. Ninkan isagaa hadalka meel xun ka bilaabay, meel khalada ka bilaabay. Maxaa dhaar keenay marka horeba? Hadduu Ilaahay igu dhaariyey, ma been baan u sheegaa bay tidhi. Run baan iska sheegay, makuma jecli baan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi: nacam, fakdibiih. Haa buu yidhi, been u sheeg. Haa, soo kuma dhaarin oo kuma dhihin may jeceshahay, been u sheeg buu ku yidhi. Oo waxaad tidhaahdaa waa ku jecla, adoo beeniley ah. Say ku dhici kartaa waay? Lianna wax weeyaan Sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, xaaladda gurigu ka maarmi waayo ninku xaaladaa loo ogol yahay uu haweenaydiisa been u sheegi karo. Haweenaydana sidoo kale riwaayaadka xadiidka qaar ka mid say tilmaamayaan, markuu gurigu ka maarmi waayo marmar baa loo ruqseeyey inay been sheegto. Dee haddiiba gurigii ku dumahayaba namay jeceshahay, war waan ku jeclahay iska dheh, shil mushkila ya been lagaaga qori maayo, beenaha xaaladaha ay bannaayin bay ka mid. Marka wuxuu ku yidhi fakdibiihi, been u sheeg buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radi allahu tacala canhu wa ardaah, laysa kullu lbuyuuti tubna cala alxubbi buu yidhi. Guryaha oo dhan jacayl laguma dhisa buu yidhi, walaakina annaasa yatacaasharuuna bilislaami waalaxsaab. Dadku marar fara badan ayagoon isjeclayn ayay haddana islaamnimo iyo naxariis iyo ixsaan ku wada joogaan buu yidhi. Saas daraaddeed adeer jacaylku laazim ma ah, mar gurigu waa kalgacayl, marna waa naxariis. Waa macnaha macna Allah tilmaamay tabaaraka wa tacaala, mawaddatan wa raxma. Aad bay hadda arrintaasi u badan tahayoo su-aalaha badan ee noo yimaaday ka mid tahay, sheekhow ninkaygu ima jecla, sidaas daraaddeed ninaan i jeclayn anigu la joogi maayo. Maxaa kalood ka sheeganaysaa? Sheekhsiisa kale waa fiican yahay, biilka wuu bixiyaa, guri fiican buu dejiyey, ilmaha waa u roon yahay, aniga waa ii roon yahay, waa gacan furan yahay, maasha Allah, laakiin imaba jeclaba. Bacdina hadde ninaan i jeclayn seenula joogayaa. Waa war heedhe, jacayl keliya guryuhu kuma socdaane, hawl kalaa jirtee. Laysa kullu lbuyuuti tubna cala alxubbi, guryahoo dhan jacayl kuma dhisna. Macnaha inaynu fahanno waa laga maarmaanoo sax, labada ruux inay isu muujiyaan waxa qalbigooda ku jiraay way fiicanta. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka la weydiiyo dadka yaad ugu jeceshahay, Caaishuu dhihi jiray. Yaad ugu jeceshahay, Caaishuu dhihi jiray, waa xaaskiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka in la muujiyo dhib ma leh, laakiin hadduu meesha ka baxo gurigu u dumi maaye, naxariis iyo howlo keliya ixsaan baa jira oo guryuhu ku dhisnaanaya, waa arrin iyadana laga maarmaano. Qodobka afaraadi waxa weeye oo guryaha tusaalaha ah ee wanaagsan ee mithaaliga ah asbaabteeda ka mida waxa weeye athiqa almutabaadala bayna atarafayn, labada dhinac ee gurigu ka dhaxeeyo, waa ninka iyo xaaskiisa, waa inay kalsooni ka dhaxaysa wey, waa inay isku kalsoon yihiin, waa inayna kala shakisnayn. Haddii shaki meesha soo galo oo ninkuna xaaskiisa uu kalsoonida kala laabto, iyaduna kalsoonida kala laabato, oo la kala shakiyo, isagii wuxuu ka shakisan yahay islaantani way wareegaysataa, maxay la wareegtaa, kaale ma qarafaysataa, isagiina wuxuu leeyahay mar alla markaan dhaqaaqaba guriga waa laysoo dabamaraa, waswaas buu qabaa, naa maxay tahay raadkan meeshaan maray, meeshan waxbaan ku arkay, tuhm buu qabaa, waswaas waa cudur. Ayadiina sidoo kaleeto kalsooni ma qabtoo ninkeeda kuma kalsoona oo balaayay ka rumaysanta. Guri aan labada ruuxee wada dhistay kalsooni dhex oolin oo shakiya waswaas dhex yaallo laguma degana gurigaas, ma xasiloona. Sidaas daraaddeed waa laga maarmaan in la abuuro isku kalsooni iyo hiqa bayniya, labada ruux dhexdooda kalsooni inay timaado. Shareecadeennu waxay aada u fogaysay in ruuxa meel bilaasha laga tuhmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ihmun walaa tajasasuu. Waar dadka mu'miniinta ahow, ka fogaada in badan oo tuhmada ka mida. Tuhmada qaarkeed iyo malaha qaarkii waa dembi, inaad ruuxu iska malayso, iska tuhunto. Ya markaase haddana waxaa la daba dhigay, xataa hadday tuhma ku soo gasho qalbigaaga shaytaan wax ku soo rido, tuhmo kugu rido, tuhmadii ha baadhbaadhin oo waan xaqiijinayaa ha dhihi. Walaa tajasasuu. Tajasusku waa tatabuca, waay Wixii kugu soo dhacayee shaydaan qalbigaaga ku riday intaad tidhahda waa ka salgaadhaya, waa xaqiijinaya, dabagal ha samaynaya, isaga hadh. Markii horeba tuhmay ahay, waswaaskii iyo tuhmadii baan haddana xaqiijinaya, dabagal baan samaynaya, waa baadhaya, waa laynoo diiday. Xadiidkii nabiguna wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: waidaa danantum falaa tuxaqiquu. Haddii tuhma idin gasho ha xaqiijinina, iska daaya, isaga hadh. Ya bal laba ruux oo adugu rumaysan inay isa sixraayaan, see u wada noolaanayaan? Ninkani wuxuu leeyahay islaantan baa isixirtay, iyadii waxay leedahay waa falfallow oo balaayuu ii xidhxidhay. War seed u wada noolaanaysaan? Kalsoonidii aawe? Iyadii waxay rumaysan tahay ninkani daacad ma aha, sidana kuma qumanee, islaamo fara badan baa u qarsoonoo duurka ugu jira. Haa, marba hoteel dabagal, dad bay daba dhigtaa, jaajuusiin bay u samaysaa, xaggee buu galaa maalintii, xaggee buu ka shaqeeyaa. War heedhe, war ma kuu sheega, war jiraayo cakaaruu imanoo wax qarsoon ma jiree, aayar tartiibtaada tuhmada iska daayo, waswaaska shaydaanka iyo sheekadiisa. Haddaad tuhumtana waxba ha baadhbaadhine, iska tartiibso. Shareecadu saasay leedahay. Kalsoonidaa labada ruux ay qabaan, haddayna laba kalsooni isku qaba ahayn, gurigaasi deganaansho waa ka lumaya. Gurigii qalbigiibaa waxgalaya. Qalbigu hadduu waxgalana waa meeshii guriga, waa meeshii aadamuhu uu ka nasan lahaa. Waa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: ina allaha yubqidu alghiirata fii gayri riiba. Waxaa jira masayrka iyo ficilada mid Ilaahay jecel yahay iyo mid Ilaahay necab yahay. Qiirada iyo masayrka Ilaahay necab yahay waxaa weeye ayadoo wax laga shakiyaba aysan meesha oolin inuu ruuxu uun iska masayro, iska qiiroodo, yaa baadhis iyo dagaal uun isaga jiro, wax keenayana meesha maba yaallaba. Taa Ilaahay waa necab yahay tabaaraka wa tacaala. U fiirsada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markii xaadidadii been abuuradka ee xaaskiisa lagu sameeyey Caaisha umulmu'miniin radia allahu tacaala canhuma, qiso dheer, dhacdo dheer bay ahayd oo munaafiqiin iyo kuwo khariban ayaa xaaskii nebiga sal alla alay wasalam waxay ku sheegeen inay sinaysatay, walciyaadu billah. Arrintaasi magaaladii Madiinay ku faaftay. Ma maqasheen hee, Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd baa waxaasi ku dhacdo wasakhowday. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrintii iyada ahayd hal bil oo kaamil ah waxyina ma soo degin caddeeya, arrintiina magaaladii bay ku jirtaa, waa lagu wareeray. Caaisha naftu inay ka dhacdayba ku sigatay, guriga hooyadeed bay ku urursatay, xaalad adag baa la galay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaladda magaaladu wareersanta, xaaskiisiina tuumo iyo shaki la geliyey, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fawallaahi maa calimtu calaa ahlii khayraa. Ilaahay baan ku dhaartaye, reerkaygiiyo qoyskayga waxaan khayr ahayn kuma ogi. Ya xaaskayga waa aqaanaa, ninka lagu tuhunsan yahayna waa aqaanaa, khayr waxaan ahayn reerkayga ku malayn maaye. War ninkaas yaa iga qabta? Waa ninkii beenta abaabulay oo abuuray. Marka maa calimtu calaa ahlii ilaa khayran, reerkayga waxaan khayr ahayn kuma ogi. Waa kalsooni, ya waa kalsooni. Kalsoonidaasi marka labada ruux waa inay dhex taallo markii la doonayo gurigu inuu noqdo guri mithaali ah, guri lagu daydo oo deganoonshiya xasilooni leh. Qodobka shanaadii waxa weeyaan, guryaha iyo qoysasku waxayna ka maarmin aliltizaam bimanhaji altaaca waalqawaama. Gurigu waa inuu kala dambayn leeyahay. Labada ruuxee gurigu waa u dhisan yahay, ninkii xaaskiisa. Marwada guriga iska leh waa inay jidkeeda taqaano, waa inay taqaano jidkeeda, waa inay taqaano xaqeeda, waa inay taqaano mas-uuliyaddeeda, waa inay jidkeeda qabsato.
Ninkan odayga ahee reerka uu u dhisan yahayna asaguna waa inuu garanayo waajibkiisa. Labadaa dariiqee shareecadu kala samaysay nin walba jidkiisa inuu qabsado waayo. Haddii guriguba nidaam iyo kala dambaynba uusan lahayn, yaa la amri, yaa amar qaadan, yaa la adeeci, yaan la adeecayn, waaba laysku haystaaba. Kala dambayn male. Guri aan kala dambayn lahayn wax soconaya maaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aadamaha aada u yaqaanaa wuxuu inoo sheegay aadamuhu waa kaa'in ijtimaaci. Bini aadamku sidiisaba ruux keligii u noolaan kara ma jiro, waa inuu dad la noolaado. Meeshii laba ruux iyo ka badan isugu timaado, dan iyo waxna ka dhexeeyaanna, waa in kala dambayn loo sameeyo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka yidhi haddii saddex ruux iyo ka badan safraan waa inay amiir samaystaan. Waa socoto, waa safar, waa inay kala dambayn leeyihiin. Waa idinka arkay cibaadadii, salaadii, kala dambayn baa laynoo sameeyey, imaam iyo dadkii intooda kaleo ku xidhan. Qoyskii kala dambayn baa loo sameeyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninkii baa guriga oday iyo mas-uul looga dhigay, haweenaydii iyo marwadii guriga la wadaagaysana waxaa lagu yidhi faasaalixaatu qaanitaat. Dumarka kuwooda wanaagsan ee qiimaha leh waa kuwa allahoodana ateeca, ninkoodana ateeca. Markaasay shareecadu waxay gaadhsiisay kala dambaynta noocaasa siday asaas u taho guryuhu ayna uga maarmin. Heer waxaa la gaadhsiiyey haweenaydu ninkeeda haddaysan ateecin in Ilaahay u cadhoonayo. Sababtu maxay tahay? In xataa jannadeedii lagu xidhoo la yidhaahdo haweenayda ninkeeda ateecda ayaa janno gelaysa. Sababta waxaa weeye gurigii kala dambayn la-aan ma dhisnaan karayo, ma socon karta. Waxa la yidhaahdo ana amiirun wa anta amiir faman yasuuqi alximaar. Adiguna madax baa tahay, anna madax baan ahaye, dee yaa dameerka hor qaadaya oo kaxaynaya? Ya haddaad rabto adiguna inaad dameerka korkiisa fuusho oo isagu hoggaanka qabto, isaguna sidoo kale uu rabo, see la yeela waa. Sidaas daraaddeed guryuhu waxay qiimo ku leeyihiin wax la yidhahdo kala dambayn. Waa mid macnaha wey macnaha Qur-aanka kariimku tilmaamay oo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Haweentana la yidhi ninkaaga ka dambe, wixii aan shareecada khilaafsanayn amarkiisa yeel. Asagana la yidhi gurigii adaa mas-uulka ee guriga toosi oo hagaaji oo adigaa berri lagala xisaabtamaya la yidhi. Waay nidaamkaasi markii ummadaha qaarkood ay lumiyeen, gaaladan caddaankaa soomaydan arkin ee hadda ku faana inay hormareen, inay ilbaxeen, inay adduunka gaadheen heer lagu daydo, gaaladan caddaankee sheegta soomaydan arkin markay qodobkaas burburiyeen oo ay yidhaahdeen ninka iyo haweentiisu guriga waa ku siman yihiin maamulkiisa, madaxna isuma aha, markay yidhaahdeen waxaa ka dhalatay inay guryihii burburaan. Haweentiina gooni u kadeedanto, ninkiina gooni u kadeedmo, guryahoodiina burburaan, laysku rafaado, kala orod baa ka dhacay, kala orod baa ka dhacay. Laakiin diinteenna xikmadda Rabbi u fiirso tabaaraka wa tacaala, kala dambayntan guriga loo sameeyey hooyadiina sacaado iyo liibaan bay siinaysaa iyo xasilooni, odaygii gurigana xasilooni iyo deganaanshay siinaysaa. Waa laysku liibaanaya, waana lagaa maarmaan guriga inuu kala dambayn yeesho. Taa macnaheedu ma aha inuu ninku ku amar taagleeyo haweenta, ma aha macnaheedu. Ma aha inuu noqdo dictator sida alla siduu isagu raba yeela, ma aha macnuhu. Macnaheedu wax weeyaan sida Rabbi mu'miniinta ku tilmaamay, wa amruhum shuuraa baynahum. Mu'miniinta oo dhan arrinkoodu waa tashi, waa la tashadaa, ra'yigaa la celceliyaa, waa la wadaagaa. Marka la wada tashado kadibna go'aan waa in la qaato. Go-aanku marka waa inuu soo fulo. Waay guriga mas-uuliyada amarka isagaa leh, laakiin haweentii caqli bay leedahay, waa bini aadan, aqoon bay leedahay, laga yaabo isagayna ka caqli badan tahay, waa suurtagal. Waxaa la yidhi la tasho, tashi, Iyo celcelin iyo wadatashi, laakiin markay noqoto fulin, haweentu waa inay ninkeeda ka dambayso. Guryaha sidaasay ku gaadhaan liibaan. Hadday noqon weydo, dee waxaa imaanaysa in gurigii lagu dagaalamo, in gurigu mar walba uu ka taagnaado wax la yidhaahdo, yacni waxa weeye fawda ka taagnaato, in qoorta laysugu jiro, ayadiina uma roona, isagii uma roona, ilmihii uma roona. Taasina waa qodob muhiimo wa. Qodobka xigaayu wuxuu yahay altacaawunu calaa dikri illahi tabaaraka wa tacaala. Gurigu wuxuu ku liibaanaayoo ku degaayoo ku xasilaa in labada ruux ee guriga dhistay isu kaalmaystaan Ilaahay dikrigiisa, xuska Alle tabaaraka wa tacaala, Ilaahay daacadiisa. Maxaa yeelay quluubta aadamuhu waxay ku xasilaan waa Ilaahay dikrigiisa, guryuhuna waxay ku noolaadaan waa Ilaahay dikrigiisa. Guri Ilaahay lagu xusayo iyo guri aan Ilaahay lagu xusaynin bakti iyo noolay isula mid yihiin. Guri Ilaahay lagu xusayo, Qur-aan lagu akhrinayo, daaca ka socoto, lagu tukanayo, waa nool yahay. Guri aan Ilaahay lagu xusaynin oo macaasi iyo dunuub ka socotona waa bakti. Saas daraaddeed marka labada ruux ay isu kaashadaan Ilaahay daacadiisa isu kaashadaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubtoodu isjeclaysiinaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasilooni buu dhaxal siinaya. Allah tabaaraka wa tacaala gurigoodiibuu wuxuu ka dhigayaa guri barakaysan looga dhigaya. Dikriga Ilaahay baa barakaynaya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay baa quluubta ku xasishaa, sida Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa waayqada imra'atahu fasallat. Allah u naxariisto nin habeenkii intuu hurdada ka kacay tukaday, markuu tukaday kadibna xaaskiisa kiciyey, iyadiina ay tukatay. Hadday kici weydana intuu biyo soo qaado wejiga kaga saydha say hurdada uga kacday. Allaha u naxariista haweeney habeenkii kacday oo tukatay oo ninkeedii kicisay oo isaguna tukaday, oo hadduu kici waayo intay biyo soo qaada wejiga kaga saydhay. U fiirsada, khayr baa laysu kaashanayaa, sooma daacaa laysu kaashanayaa. Gurigaasi waa guri naxariiseed waay. Ilaa nebigu wuxuu ka cabiray raxima allah, Allah u naxariista buuri. Waa guri naxariis iyo xasilooni ku soo degtay weeye, guri daacada Ilaahay laysu kaashanayo, Qur-aankii laysu kaashanayo, salaaddii laysu kaashanayo, dikriga Rabbi laysu kaashanayo, wanaagga laysfarayo, xumaanta layska reebayo, laysu naseexaynayo. Gurigaasi waa guri barakaysan. Xadiidkaasi Axmed iyo keyrkii baa soo saaray, waa min xadiid Abi Hurayra. Waxayna tilmaamaysaa guryuhu waxay ku barakoobaan Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa inay labada ruux isu kaalmaystaan, wakadalika inay carruurtooduna sidaa ku tarbiyoodo. Qodobka toddobaadii wuxuu yahay, walaalayaal, oo keeni karaya guryaheennu inay noqdaan guryo mithaali oo qiimo badan oo ku xasilo intaan adduunka joogno, aakharaba intaynaan gaadhin, waxaa ka mida tanqiyatu lbeyt min almuxaramaati sharciya. Guriga in laga nadiifiyo oo laga daahiriyo wixii shareecadu diiday. Waxyaalo badanoo waxaa jira shayaadiintu soo raacdo oo guryaha dhex yaalla. Guriga ka saara wixii muusig ka daaya guryaha, heesaha guryaha ka daaya, sawirada foosha xun ee qaawan guryaha ka daaya. Qashinkaasi waxaa soo raaca shayaadiintaa soo raaca. Gurigii wuxuu noqonayaa qashinqub shayaadiintu degtuu noqonaya. Leanna sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, meesha qashinka iyo macaasidu taallo waa xero shayaadiintu isugu timaado waay, shayaadiintay hoy u tahay. Saas daraaddeed markaan musqusha galayno waxaynu nidhaahnaa: allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Leanna meesha musqulaha iyo meelaha qashinkaa shayaadiintaa degan, jinkaa degan, Ilahay baad ka magangelaysaa. Marka gurigaagii hadduu qashinqub noqdo marka oo meel macaasi iyo dunuub iyo balaaya ka socota ay noqoto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dab buu gelinaya. Taa waad ku talageli. Labadaa ruuxna ee gurigooda sidaa raalli uga ah iyo guriga noocaasana Ilaahay waa isku diraya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagu qoorta isu gelinaya. Waxaa dunuubta waxyaalaha ka dhasha Iyo raadka ay keenaan bay ka mid tahay. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi maa tawaadda hnaani fafuriqa baynahuma ila bidanbin yuxdituhu axaduhuma. Ilaahayga nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay buu rasuulku sal ly waslam, laba ruux isma jeclaadaan oo la kala geeyo. Laba ruuxoo isjeclaan jiray, kalgacayl dhex yaallay, isma nacaan ilaa hadday isnacaan, nacaybkaa waxaa keena dembi uu midkood galay. Ya midkood baa dembi galay. Dembigii uu galaa waxaa ka dhashay inuu qalbigiisa saameeyo, ku abuuro nacayb uu reerkiisa nacab yahay, ama islaantiisiibaa qalbigeedii waxaa la geliyey inay nacdo. Ilaan quluubta Ilahay baa gacanta ku haye. Alquluub bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyada Ilaahay gacantiisay ku jiraan, siduu doonuuna u rogrogaa, ruuxuu doonuu ku jeclaysiin, ruuxuu doonana wuu kugu diray. Allah tabaaraka wa tacaala awood buu u leeyahay. Sidaas daraaddeed dembi la galay baa keena dadku inay isnacaan, guryuhu inay gubtaan, in lagu kala qaxo, in guryaha muxuu ahay xasiloonidii raaxadu ka baaba'do, in guryuhu ay noqdaan silic lagu wada noolaado iyo rafaad. Inta badan waxaa keena waa dunuubta la gelayo. Haddii gurigaagii ay dunuubtii iyo macaasidii ka socoto, Ilaahayba lagu muxuu ahay lagu caasinayo, xasilooni waa fog tahay markaa. Saas daraaddeed guryaha ka saara, ka fogeeya, ka ilaaliya wixii diinta Ilaahay ka hor imaanaya, sharciga ka hor imaanaya. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo sideedaad, qoyska xasiloonidiisa waxaa ka mida arrimo dhowr oo hal xadiid oo axaadiista nabigeenna ku soo arooray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidkii Sacd bin Abi Waqaas iyo keyrkii. Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam: afar arrimood, arbacatun min asacaada, afar arrimood waxay ka mid yihiin liibaantay ka mid yihiin: almar'atu asaalixa, waalmaskanu alwaasic, waaljaaru alsaalixu, waalmarkabu alhanii. Haweenay wanaagsan inay guriga joogtoy xaas u tahay ninka, wakadalika xaasku inay ninkeedu wanaagsan yahay, waa sacaadiyo liibaan wa. Gurigu inuu yahay guri waasac oo cidhiidhi aan ahayn waa laba. Dariskaagu inay daris wanaagsan yihiin oo dariskuusan kugu xumaanin. Gaadiid wanaagsanoo kuu laylyan oo isagana ku qaadi kara inaad haysato. Afartaasi waa liibaanta adduunka wa. Afarna nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam waa shaqaawa, waa silic iyo rafaad iyo dhib weeye. Waa derisku inuu kugu xumaado, xaasku inay ninka ka xumaato, ama ninka xaasku inay ninku ka xumaado, ama gurigu inuu cidhiidhi ku noqdo qoyska, ama inuu gaadiidku ka xumaado. Afartaasina nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam nolosha cidhiidhi iyo dhib bay gelisaa oo sacaadadii iyo xasiloonidii bay baabi'isaa. Qodobka sagaalaadi waxa weeyaan, maadaama bini aadamku uu yahay khataa, mid gaf badan, oo haweentuna waa bini aadam, ninkuna waa bini aadam. Bini aadamkana dabeecaddiisu waxa weye inuu gafo, inuu xadgudbo, inuu khaldamo. Waa inaad ogaato ciddaad la mucaamaloonaysa inay tahay bini aadam gaf badan, eedan ugu talagelin inaad malaa'ig la mucaamaloonayso. Inta badan waxaa dhaca intaan laysu imaanin oo laysguursanin oo bannaanka la kala joogo, ya oo abbowiy abbaayadu ay socoto, oo muxuu ahay waan ku jeclahay iyo waan qalbigaygaa kuu gubanayay, hawshu intay socoto, waxaad mooddaa marka laysu yimaado in malaa'ig. Gabadhuna waxay sawiranaysaa, wallaahi ninkan sidan u hadlahayee khatarta ah, malaha waxa weeye khalad ka imaan maayo. Isaguna wuxuu isleeyahay khalad ka imaan maayo, khalad ka imaan maayo. Sawirkaa haddaad guri ku tagto, waa waxa ugu horreeya gurigaba burburiyo. Waa inaad ku talagasho ruuxan waa bini aadam, khalad baa ka imaan, afkiisa, adinkiisa, dhaqankiisa khaladka ka yimaadaay maxaa xal ah marka? Sabir waa qodobkaas. Guryaha waa in loo sabro, waa inay haweentu ninkeeda u sabirto, waa inuu ninku xaaskiisa u sabro, waa in dhibaat yani khaladaadka dhacaya aan laga ficil la qaadanin. Waxaa jira le taqaaful la yidhahda. Taqaafulka waxaa la yidhahdaa ismoogeysiin. Haddaad noqoto uun khalad yar markaad aragtaba uun aada gubato ood xamili weydo, Oo aad kala duldhacdo un ruuxii khaladka sameeyey, ruuxa laftiisii waa dhibsanaya. Saas daraaddeed marar fara badan waa laga indhalaabtaa khaladkii oo dhacaya. Adigoo lagugu khaldamayo baa haddana takaaful la sameeyaa. Yaani waxa weeyaan kaana adoon ka warhaynin oo kalaa layska dhigaa. Allahuma hawshu inay gacanta ka baxda mooyaane, marka aad u baahato inaad baraarujisa mooyaane. Laakiin mar kasta wixii dhacee khalad haddaad un la soo boodo, noloshu kadeed bay noqoni, waa laysku rafaadi. Sidaas daraaddeed sabirku waa lagaa maarmaan oo labada dhinacba in laysu sabro. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala aadamahan saasuu ugu talagalay. Nebi Maxamedood garanaysaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu sayidulbashar ahaa, akhlaaqda Ilaahay u dhammaystiray, saxaabadii dumarkiisii ummahaatulmu'miniin oo dumarka ugu qiimo badnaa ayaa marmarka qaarkood wax dhici jireen, marmarka qaarkood baa laysqoonsan jiray. Haddana maca daalika sabirkaa iyo dulqaadkaasay howluhu ku socdeen. Waa in marka guryuhu isu dulqaataan oo sabir lagu maamulo wayo guryaha. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxu uhi: wastaciinuu bisabri waasalaa. Salaadda iyo sabirka kaashada, salaadda iyo sabirka kaalmaysta baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya tobnaadi waxa weeye oo gurigu inuu guri degan oo xasilloon noqdo ka qayb qaadan kara inay labada ruux dabeecad ahaan isu fahmaan. Waa inaad ninkaaga akhrido ood akhlaaqdiisa akhrido, dhaqankiisa akhrido, dabeecaddiisa akhrido, wuxuu qoonsado akhrido, wuxuu jecel yahay akhrido. Sidoo kale ninkuna waa inuu xaaskiisa akhriyo. Markii la isfahmo, isfahamkaasi wuxuu ka bilowdaa nolol deganoo xasiloonile baa ka bilaabata. U fiirsada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, umulmu'miniina Caaisha baa wuxuu ku leeyahay: innii la acrifu ghadabaka wa ridaaka. Caaishay, anigu waan ku garan markaad xanaaqsan tahay iyo markaad faraxsantood raalli tahay, adoon ii sheegin baan ku garan buu nebigu sal lla alay waslam. Markaasaa waxay tidhi: wa kayfa tacrifu daaka yaa rasuul Allah? Oo seed ku garan bay tihi, oo urku baallaa tahay, ma qalbigayga waxa ku jiraad garan kartaa? Seed ku garan inaan xanaaqsanahay iyo inaan faraxsanaho muxuu ahay aan muxuu raalli ah? Markaasaa wuxuu ihi nebigu sal lla alay waslam, u fiirso, wuxuu rasuulku sal lla alay wasalam: Caaishay, markaad raalli tahay ood faraxsan tahay waxaad tidhaahdaa balaa warabbi Muxamed. Maya, Maxamed rabbigii baan ku dhaartay baad tidhaahdaa, Maxamed rabbigii baan ku dhaartay. Markaad yaro xanaaqsantoo lagugu jirana waxaad tidhaahdaa laa warabbi Ibraahim, Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay baad tidhahdaa. Markaad faraxsan tahayna magaca nebiga sal alla alay wasalam bay sheegtaayo rabbigii bay ku dhaarataa, rabbi Muxamed. Markay waxoogaa yaro wax qoonsatana magaca intay isaga tagta nebigay magacii awowgii Ibraahim bay markaa aaddaa. Markaasaa waxay leedahay Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay. Markasoo kuma aqaano waay, waan ku gartay markaad xanaaqsan tahay iyo markaad faraxsan tahay ku kala gartay. Markaasaa waxay tidhi Caaisha radi allahu tacaala canhuma, waxay tidhi: ajal, lastu uhaajiru ila smaka. Waa runtaa bay tihi rasuul ilaahi, waad i fahantay, magacaaga un baan ka tegi mooye, de maxaa kaloon samayn karaa bay tihi. Ya kaama tegi karo, meel kale ma aadi karo, laakiin waxa ugu badanan samayn kara waxa weeye magacaaga intaan bedelo uun aabbaha Ibraahim inaan uun magacaaga ku beddesho, oon Ibraahim booska soo gashado, magacaagiina isaga tago, intaa un baan samayn karaa. Marka xadiidka maxaa laga fahmayaa? Waxaa laga fahmayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaskiisa wuu akhriyey, wuu garanayaa, wuu fahamsan yahay markay xanaaqsan tahay, iyaduna sidoo kale way taqaanaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed waxa soo dhoweyn kara waxaa ka mid a isfahamka iyo guryuhu inay noqdaan guryo liibaan iyo xasilooni iyo deganaansho ku nool. Waxaa ka mida labada ruux inay isfahmaan. Markaad ruuxa fahantana meelaha iyo boyntiyada dacfiga uu ka leeyahay, daciifka ka yahay, iska ilaali. Meelaha uu ka fiican yahay tanmiye iyo xooji. Meelaha uu ka danqanayo nabarrada ka ilaali. Waxay keeni karaysaa isfaham iyo xasilooni guryuhu ku wada noolaadaan. Wakhtigaa dhammaaday, 10-kaa qodob ayaan ku tilmaamay insha allahu tacaala asbaabta keeni karaysa guryaheenu noqdaan guryo degan, xasiloon, liibaan leh, intaan aakhare la gaadhinba aynu ku nasanno, owlaad khaar qabtoo barakaysan aan ka helno, innaguna nolol macaanoo qabow oo kalgacayl iyo naxariis ku salaysan inaynu ku wada noolaanno. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala inta inooga dhiman saacaddii aan sheekha ugu talagalnay. Sheekh, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaad iga warantaa haddii uu ninku uu naag qabo uuna ku dhaarto inuusan naag qabin isagoo qaba, muxuu yahay xukunkiisa?
Isaga daba hadh. Hadduuba ku yidhi ma qabo, maxaa u daba socota adiga? Ma isaga daba hadhi. Soo haddaba inaan soo marin xadiiskii nabiga sal alla alay wasalam ee laha ya idaa danantum falaa tuxaqiqu, haddii danni iyo tuhma idin gasho haddaba gelinoo xaqiiji haysdhihi, ya walaa tajasasuu, haysdaba gelina. Hadday wax jiraan iyagaaba iska soo bixi doonee, wadaadka cadaadiska ka daa. Waxaa aad ii cajabisay gabadh la ii sheegay qisadeeda, waa qiso dhacday wey. Gabadh baa waxaa loo sheegay ninkaagu haweeney qarsoon buu qabaa, haween baa u qarsoon. Way ogaatay wayna xaqiijisay inuu haweeney qarsoodi ku qabo. Markay ogaatay shib bay u tidhi, maba ayna la soo qaadinba, maba ayna dareensiininba. Hadhowba waxaa lagu yidhi, naa waa lagula guursaday, maxaa meesha ku dhigay? Haddaad arrinta ogaatay maad kacdidood masayrtido ugu yaraan maad waxoogaa ka daadsatid, ya waxoogaa masayrtira xataa maad ka daadsatid. Gabadh caqli badan bay ahayd, waxay tidhi, naa hadda haddaan boodboodo oon qaylqayliyo oo ninkii aan kuleetiga ku dhago oo berri la yidhaahdo waa jirtaa waanan qabaa waana xaaskaygii oo bannaanka ay u soo baxdo, soo ma imaanayso uun laba mid: inaan ninkii isweyno ooy naag dib ka timi ninkayga iga qaadato, iyo in habeennada layla qaybsado. Soo labadaa mid imaan maayaan. Sidaas daraaddeed waxay tidhi, habeenadeydoo dhan anugu aan haysto, isaguna meelaha ha dhuundhuuntay tidhi maalinkii. Maxay yeeli hadduu meelaha dhuumaalaysan, nin dhuumaalaysanahay? Ya gabadh aad u caqli badan bay ahayd, cajab badan. Sidaas daraaddeed dabagalkan faraha badan iska daayo oo waxyaalaha nolosha khadhaadhayay ka mid tahay, tuhmadii waswaaskii baan aan ka hadlaynay bay ka mid tahaye. Wixii bannaanka u soo baxaa wixii hawshiisuu leeyahay, laakiin wixii aan bannaanka imaanin dabagalka iyo tatabuca iyo faraha isaga qaada. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Su-aasha labaad, gabadhani waxay leedahay: sheekh, hooyadii baa ka hore geeriyootay, qabrigeediina waa baaba-ay, hadda ma u samayn karaa yani calaamad lagu aqoonsado?
Qabriga lama dhisi karo. Nebigu waa rabay sal lla alay slam qubuurta in la dhiso, in la nuuradeeyo, waa diiday. Inta ugu badan la samayn karo waxa way qabriga carradii laga soo saaray in dib loogu celiyo, carradana sida kuruska geeloo kale sidaan hadda samayno kor loo yaro qaado wax yar oo taako oo kale ah. Carradaasi hadday baaba'day oo qabrigii uu dumay, carro waa lagu celin karaa si qabrigii qabri ahaan loogu garto. Leanna qabriga muslimka, dadka muslimiinta qubuurtoodu ixtiraam bay leedahay. Marka qabri ahaan loo garto laguma istaagi karo, laguma fadhiisan karo, laguma xaaja gudan karo, ixtiraamkooday leeyihin. Haddii marka carradii ay duntay, carradii waa la toostoosin karaa. Amaa dhismo qabriga korkiisa la dhiso, nabigu waa diiday sal alay wasalam. Hadday masaladu calaamad tahay, waxaad ku samayn kartaa calaamadaan qoraal ahayn. Matalan laan aad ka taagto oo calaamahaan aad ku aqoonsato, dhagax aad saarto maalan muxuu ahay madaxiisa ood ku aqoonsato, waxaad ku aqoonsatoon qoraal ahayn nebiga way ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qoraalkana waa la diiday. Qubuurta korkeeda in wax lagu qoro ayadana waa arrin nabigeenu diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.
Jazakum allahu khayran. Sheekh, gabadha waxay leedahay: maxay diinta islaamka ka qabtaa timaha qeybna in la xiiro, qeybna in la daayo?
Wiilashaan taa ku ogeyna, gabdhihiina ma sameeya. Wiilashaa lagu ogaa inay jeega xiir iyo dhinac xiir iyo sameeyaan, malaa waxa weye gabdhuhu ma lahaan filaya. Timaha in qaar la xiidho qaarna la daayo nabigu waa diiday sal lla alay slam. Nahaa cani ilqasci, nabigu wuxuu reebay qasc. Qasciga waxaa la yidhaahdaa in timaha qaarna la reebo qaarna la daayo.
Qaarna la xiiro. Waa reebay rasuulku sal alla alay wasalam. Marka ma bannaana ama wada xiira ama wada daaya buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Carruurtaa loo samayn jiray waagii hore, qaabkan hadda dhallinyarada wiilashu ay ka dhigtaan nooc ilbaxnimo iyo horumarka ay moodaan. Waagii baadiyaan annaga ku korray, baadiyaan ku korray. Baadiyaha waxaa la samayn jiray wiilasha dhowr yar baa loo reebi jiray, dhowr yar intan iyo intan inta laga soo xiray dhowr yar baa loo reebi jiray. Gabdhahana timahooda dhexda inta laga xiiro baa intan kore loo reebi jiray. Waxoogaagii aanu 40 sano ka hor baadiyaha ku naqaanay bay hadda wiilasha magaaladu moodeen inay ilbaxnimo tahay, horumar soo kordhay bay u qaateen. Marka timaha ama ilma ha noqdo ama ruux weyn ha noqdo, ama wada xiir ama wada daa, laakiin qaar xiir qaarna daa nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, qof baa dhintay, wuxuu ka tegay xoolo badan, ilmo dhexlayna mid ma laha, xoolihiis ma loo sadaqayn karaa?
Hadduusan lahayn cid dhaxasha, waaba qariib ruuxaan wax dhaxla lahayn. Xoolaha waxaa la geynayaa haddii muslimiintu ay leeyihiin dowlad, bangiga dhexe ama xoolaha baytulmaalka meesha la yihahda la geynaya, muslimiinta o dhan baa dhaxlaya, iyagaa intifaacsanaya. Hadduusan jirin dowlad noocaasa iyo hay-ado noocaa u samaysanoo lagu wareejiya haddaynan jirin, waa la sadaqaynaya. Masaalixda caamka, danaha guud ee muslimiinta ayaa lagu bixinayaa, ceelal, masaajid, caafimaadka, meelaha caamka ah, dadka dhibaataysanoo la siiyo, iyadin ruuxiina sadaqay u noqon insha allahu tacala. Dadkaas mu'miniinta abaana dhaxalkiisa iska leh. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin. Cid kaloo uga sokaysa marka la waayo, dadkaa walaalihii ee diinta walaalaha ku yihiin baa xoolihiisa iska leh, iyagaasaa intifaacsanaya. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Waqtiga ay naga dhamaaday insha allahu tacaala. Su-aalaha kale culimada kale aan gudbin doono haddii alla idmo. Qeybtan waa qeybtii ugu horreysay Sheekh Maxamed darsigiisii halkaasuu inoogu dhamaaday. Waxaa inoogu xigi doonaa insha allahu tacaala Doctor Maxamed Sheekh Xasan darsigiisii haddii alla idmo, oo ku saabsan marxalada teenage-ka ama muxuu ahay marxalada oo qofku uu qaangaaray iyo muxuu ahay waxyaabaha la rabo in lagula dadaalo insha allahu tacaala. Taas ayna ugu baaraka allahu fiikum.